Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibadayo dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaata wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadana waxaa kamid haddii la ka dhigo dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka oo qarka u saaran wadahadal iyo guud ahaanba in lasoo afmeero colaadii gobolka Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay sootii qir iyo qirli kala taaganaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan oo goordhow soo saaray war xasaasi ah oo ku saabsan dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka. Sacuudi Carabiya kaalin firfircoon ayay ciyaaraysaa. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid haddii alla ka dhigo dowladda wadanka hogaamiyahan idhaahda Kuuriyada Waqooyi wacad ku maray wadamo badan oo gobolka ku yaala inuu cagta marin doono yaa ka mid ah barnaamijka ku daawan doontan haddii alla ka dhigo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo markaasay isaguna si weyn uga hadlaya marxaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto weerarka lagu qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid haddii alla ka dhigo ciidanka ilaalada kacaanka guud ahaan iyaguna heegan buuxa ku jira guud ahaan wadamada Carabta wadnaha farta ku haya mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala wadanka Iiraan oo la weeraray. Waxaas iyo qodobadaas qodobo kale kusoo kordho ayaana barnaamijkeeda kula wadaagi doonaa saaxiibada haddii alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Waagaag aan ku horeyna marka ugu horeysa telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa warinaya in dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay qarka u joogaan wadahadal ka sokow in heshiis buuxo la gaaro. Waxaa dowladda wadanka Bakistan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Maxamed Shabaas Shariif, waxa uu sheegayaa in labada wadan hadda ay si weyn isugu soo dhowaanayaan, saacad kastana ay suurtagal tahay in la gaaro heshiis buuxa oo lagu soo afmeerayo colaadda gobolka Bariga Dhexe. Faahfaahin dheeraada kama aanay bixin warqadda iyo warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan. Si la mid a taliyaha ciidanka militariga wadanka Bakistan ayaa isaguna warinaya meel wanaagsan inay marayaan wadahadalada dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo maalmihii u dambeeyey labada dhinac xiisada cirkas kusii shirartay, Maraykankana diyaargarow dagaal laga dareemaya, haddana dhinaca kale Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka dunidu waa ku wareersan tahay. Bakistan laftirkeeda mar waxay warinaysaa in xiisadu ay markaasi adag tahay, labada wadan ay qir iyo qir kala taagan yihiin. Mar kalena waxay warinaysaa heshiis in la gaaro in ay u dhowdahay. Waxaase qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin arrinkan waxa uu ka imaanaya dhinacay wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa labada gacmood midna ku cabaadaya, midna nabad ku raadinaya si uu u damiyo suuqa wadanka Maraykanka ee gaar ahaan shidaalka cirkas kusii shareeraya. Waa in Bakistan ay sheegtaa war rajada si markaasi badeecada iyo shidaalku ku jiro markaasi hoos looga dhigo. Laakiin qaar ka mid a muxaliliinta iyo xogogaalayaashu waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil mar kale in iyo Iiraan in fooda ay isgeliyaan lama horaan weeye ayay leeyihiin. Maxaa yeelay hadday dowladda wadanka Maraykanka ay wadahadal damacsan tahay, waa maxay sababta intaasoo ciidamo usoo daabulayso la isuguna soo aruurinayo dekedaha Isutagga Imaaraadka Carabta? Marka waxaa laleeyahay xaaladda way adag tahay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna kaalin firfircoon ka ciyaaraysa sida ay warinayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo boqorka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa culays saaray dowladda wadanka Maraykanka. Maxamed Javaad Shariif oo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ayaa yidhi codsigii aynu jeedinay aniga iyo Sacuudi Carabiya waa uu aqbalay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, sidaasi daraaddeedna colaadii inay dhammaato ayaanu ku rajo weynahay ayaa laga soo xiganaya boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda wadanka Bakistan. Dhinaca kalena warbaahinta la yidhaahdo Axios ee dowladda wadanka Maraykanka laga leeyahay ama dalalka Maraykanka laga leeyahay si weyn ugu dhow siyaasadda madaxweyne Donald Trump ayaa kasoo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaan oo culus in dowladda wadanka Maraykanka haatan ay garawsanayso inay dhammaato colaadda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump waxaa loo sheegay Iiraan inaanay marna sahal ahayn, sidaas daraaddeed intay goorigoor tahay Iiraan in laga waabto. Weerar kale oo hadda Iiraan lagu qaadana Maraykanka dhiiqa ayay lugaha usii geli doontaa. Dagaal si daba dheeraado oo nabad joojintiisu ay dib u adkaato ayaa qaraxi doona, kaasna uma roona ciidamada dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafada gobolka. Sarkaalka ugu sarreeya ciidanka militariga maamulka shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysta, Zamiir ninka la yidhahdo, ayaa isaguna warinaya mar walba inay diyaar ku jiraan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Waa diyaar, mar walba oo aanu diyaar u noqonana waxba dhulka nagama yeelaan, weerarada dib ayaanu cusboonsiin karnaa, arrintaas waa noo fududahay ayuu leeyahay taliyaha ugu sarreeya militariga maamulka Israa'iil. Laakiin ilaa iyo hadda sheekadaasi dhab ma aha sida la leeyahay, maxaa yeelay 100,000 oo askari in ku dhow oo la geliyey koonfurta wadanka Lebnaan laguna koobay wax ka yar 5 kilomitir ayaa hadda qati bilaahi taagan. Xogaga gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan ayaa jilbaha u aasay kooxda burcadda ah ee duulaanka ku ah koonfurta wadanka Lebnaan. Isku soo wada duuba, waxaa la warinaya diyaarado drones ah oo sida loo isticmaalaya ay ama ka ku noqotay xogaga shuftada ah ayay adeegsanayaan xogaga markaasi gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan. Wayna ku adag tahay saraakiisha militariga maamulka shuftada ah inay hore usii socdaan koonfurta wadanka Lebnaan. Hagaag.
Dhinaca kale haddii aynu eegnano, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa hanjabaad culus u jeediyey wadamada deriskale ah oo ay ugu horeyso Kuuriyada Koonfureed. Madaxweyne Kim ayaa guud ahaanba dastuurka Kuuriyada Waqooyi ka saaray waxa la yirahdo Kuuriyada Koonfureed. Labada Kuuriya markii hore hal dal ayay isku ahaayeen, laakiin dagaal ba'an oo malaayiin qof ay ku dhinteen oo dhacay oo dhex maray sanadkii 1950-meeyadii ayaa la werinaya labadasi Kuuriya inay ku kala go'een. Ilaa iyo hadda xuduudka dhabta ah labada wadan lama qeexin, laakiin halkii habad joojinta laga dhigay berigii ayaa ilaa iyo hadda lagu kala joogaa. Kuuriyada Waqooyina mar walba boodiyaheeda ayay qaawinaysaa, waxayna tusaysaa militariga Kuuriyada Koonfureed iyo xulafada Maraykanka halkaasi joogta Pyongyang inaanay ahayn qadqabo si ay sharteeda markaasi ugu nabad gasho wadamada reer galbeedkuna iyada ayaa balaayada iyo buuqa marka horeba kicisa. Laakiin Kim Jong Un waxa uu sheegay in dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa la yidhahdo Kuuriyada Koonfureed aan ay aqoonsaneen. Khubaradu waxay leeyihiin Kuuriyada Koonfureed sababta dastuurka Kuuriyada Waqooyi looga saaray waxay tahay maba jiraan waxa la yidhahdo koonfur iyo galbeede, waxaa jirta wadan la yidhahdo Kuuriyada Waqooyi oo keliya. Kuuriyada Koonfureedna waxay ka tirsan tahay Kuuriyada Waqooyi, sidaas daraaddeed maba jiraan buu leeyahay laba wadan waxa la yidhahdo oo Kuuriya. Saas dad qaar ka mid a ayaa u micnaynaya, halka qaar ka mid a iyaguna micno kale u yeeleen oo ay leeyihiin waxa uu rabaa Kuuriyada Koonfureed ee markaasi in guud ahaanba uu ka tirtiro dastuurka Kuuriyada Waqooyi si laba wadan oo kale madax banaanay u noqdaan. Sidoo kaleetona waxa uu arkaa Kuuriyada Koonfureed dowladaba dhilif ah, sidaas daraaddeed waxba uu ka mamnuuca dastuurka Kuuriyada Waqooyi qof calooshu shaqaysta ah ama dowlad markaasi camiil ah oo ay u shaqaynaysan ama ku shaqaysanayaan dowladaha reer galbeedka iyo dowladda wadanka Maraykanka. Sidaas daraaddeed inta iska bedelayso kooxda koonfurta joogta magacab waa laga saaray, sidaasna waa loo dhigaya. Laakiin Kim Jong Un waxa uu sheegay in marna uusan ogolaan doonin degdegta ay wadaan dowladda wadanka Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafadooda. Waxa uu sheegay gobolkani nabad inaanay ka dhici doonin haddii aan laga leexin Kuuriyada Waqooyi. Laakiin haddii xitaaba la weriyo in laba wadan ay kala noqonayaan, dhinaca badda waxaa jirta muran badan ayaa ka taagan, dhulka oo gudahana isla saas oo kaleeto muramo badan ayaa ka taagan. Marka waxaa laleeyahay wiilka jooga Kuuriyada Waqooyi weli boodihiisa ayuu sii qaawinayaa, gantaallo boloxuftaha ayuu kala dirayaa badaha Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kaleeto wadanka Jabaan. Inkastoo Jabaan qudheeda laleeyahay heshiiska lagu soo afmeeray dagaalkii labaad ee dunida, dabcan Jabaan iyo Kuuriya, marka Jabaan iyo Jarmalka iyo Turkiga wadamadii laga adkaaday ayay ahaayeen dagaalkii labaad ee dunida, waxaana lagu qasbay inay isdhiibaan. Sidaas daraaddeed waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inaanay hub yeelan karin, sidoo kaleetona dhaqaale tira badan shidaalkana aanay soo saaran karin. Waa dad laga gacan sarreeye, si ba'an ayaa tallaabooyin culus loo daba dhigay. Marka laakiin hadda waxaa laleeyahay wadanka Jabaan waxaasi waa hore ka baxdayo hub qarsoodiya ayay samaysanaysay, bal la gaaray in gantaallo culus Jabaaniyiintuna de waa taqaanaa farsamada teknolojiyadeeda, waxay ka mid yihiin wadamada gacanta looga qaaday. Marka waana arrinta keentay in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay si weyn uga jawaabaan falcelinta wadanka la yidhahdo Jabaan oo hub casriya samaysanaysa iyo gantaallo culus iyo nidaamyo difaaca oo dhinaca cirka ah oo ay Jabaan ku howlan tahay. Marka waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi marka aad ayay arrintaasi isha uga haysaa. Wararkani wuxuu kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii aan la ka dhigo. Hagaag. Dhinaca kale, jasiirad la yidhahdo Qasham oo ay leedahay dowladda wadanka Iiraan ayaa weerar lagu qaaday, inkastoo ilaa iyo hadda ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan aanay faahfaahin dheeraada ka bixin cidda weerarkaasi qaaday, laakiin haddana waxaa laleeyahay dhowr mar ayaa la maqlay nidaamyada difaaca ee markaasi dowladda wadanka Iiraan oo dhawaaqaya. Dowladda wadanka Iiraan jawaab rasmiya kamaanay bixin, laakiin sida warbaahinta Aljaziira ay qorayso waxay u badan tahay in Isutagga Imaaraadka Carabtu ay weerar ku qaaday jasiiradaasi. Ma weerari karto dhulka rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan, laakiin iyadoo doonaysa inay rabto inay waan jawaabay tiraahdo ayaa la weeranaya jasiiradaas in diyaarado dronisa oo markaasi dhinaca Imaaraadka Carabta ka yimid lagu weeraray. Iiraan ilaa iyo hadda cid si rasmi uma shaacin, laakiin waxay weriyeen ilaalada kacaanku in markaasi lasoo weeraray oo diyaarado dronis ah lagu soo weeraray jasiiradaasi la yirahdo Qashm. Alaa taxaal marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan way og tahay hubka iyo weerarkaasi halkuu ka yimaade, laakiin ma rabto inay afka ku ballaariso, maxaa yeelay iyadooba weerarka ay ku qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta ilaa iyo hadda si dhab ah uma shaacin. Marka waxaa laleeyahay Iiraan way ciyaarsinaysaa Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu yiri anigu waan u adkaysanaya weerarada adiga igu soo qaadaysid, kugumana eedeynayo xitaa inaad isoo weerartay, adiguna adkayso gacmahayga hoose iyo kuwa sar markay ku soo gaaraan calaacalka yaray oo Iiraan baa isoo weerartay afkaaga iyo anaan laga maqan. Laakiin Imaaraadka Carabtu taasi ma awoodaan. Waana sheeko culus marka la eego dhan walba. Waxaa leeyahay sheekadaasi aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay. Dhinaca kale.
Wadamadan la yidhahdo Baxreen iyo Kuwait iyo Qatar ayaa la weranaya xaalado culus inay gelayaan, maxaa yeelay gobolkan weji kale ayuu yeelanaya oo dagaalada marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan, oo waxay u badan tahay xitaa haddii Maraykanka iyo Iiraan iyo markaas ay heshiis gaaraan, xitaa gobolka Bariga Dhexe wax badan iska bedeli doonaan. Iiraan ayaa leh inta ay jirto saldhig military oo cadow kuwa shacabka wadanka Iiraan ay ciddii martigelisaba gobolkani nabadi kama dhalan doonto. Marka guud ahaanba waxaa leh Imaaraadka iyo Baxreen iyo Kuwait iyo wadanka Qatar xaalad culus ayay ku jiraan. Inkastoo dowladda wadanka Qatar dhinaca kalena Turkiga ay dhabarka ku hayso, haddana Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar iyo Cumaan waxay u badan yihiin sida dhale inay badbaadi doonaan. Dhinaca kalena dowladda wadanka Ruushka ayaa weeraro waaliyaha ku qaaday dhul badan oo ku yaala wadanka Ruushka, habaha uga darnaat wadanka Ukraine, habaha ugu darnaatay caasimada wadanka Ukraine, magaalada la yiraahdo Kiev. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in weeraro waaliyaha ay wado dowladda wadanka Maraykanka, waxaana uu sidaas u sheegay warbaahinta barta uu ku leeyahay Twitterka ayuu ku qoray in weerarada dowladda wadanka Ruushka ay yihiin kuwa aan naxariis lahayn, loona baahan yahay buu yiri in arrintaasi wax badan laga qabto. Laakiin dhinaca kale Ukraine qudheeda diyaarado drones ay ku weerarayso gudaha wadanka Ruushka, iyadoo dowladda wadanka Ruushkuna ay werinayso suurtagalnimada heshiiska xabad joojinta in la dhammaystiro. Inkastoo dowladda wadanka Ukraine aanay wax tashiya ku lahayn xabad joojinta ay ku heshiiyeen madaxda wadamada Maraykanka iyo Ruushku, haddana Iiraan Israel weli waxay wadaa Ukraine duqeymihii ay ku qaadaysay gobolada ay xuduudda la leedahay ee markaa Ruushka. Tusaale ahaan gobolka la yiraahdo Belgorod ayaa wehel u noqday diyaaradada droneska dowladda wadanka markaa Ukraine. Inkastoo ciidanka dowladda wadanka Ukraine lagu jabiyey furmihii kafoolka foolka ahaa, laakiin haddana diyaarado drones ayay adeegsanayaan hubkii ay ka heli lahaayeen wadamada reer galbeedka ayaa isaguna qaati bilahi hadda lagu helaya. Maxaa yeelay reer galbeedku hadda iyaga ayaaba qaati taagana, maxay hub bixinayaan laguna dagaalamayo Ukraine. Waxay u badan tahay Ruushka si qabow ama si qabow ama si fudud inuu la wareegi doono, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka ayaa diiday hubkii la rabay in lagula dagaalamo Ruushka ee gudaha wadanka Ukraine, maxaa yeelay bakhaaradeeda ayaaba sii faaruqaya. Dowladda wadanka Maraykanka dhiiqo xun ayay ku gashay weerarkii ay ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. 40kii maalmood oo dagaalka soconayeyna dowladda wadanka Maraykanka waxay la kulantay mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu naxariista darnaa taariikhda, iyadoo welibana ay soo taagan tahay dowladda markaas ee wadanka Iiraan. Waagaga saaxiibadayow, waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo gabagabeynayna haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeyna ka mid ah weli heshiiska dowladda wadanka Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan labada dhinac si faahfaahsan ugama aanay hadlin, laakiin Hormus weli arrintii ayaa ka taagan oo dowladda wadanka Iiraan ciidamo hor leh ayaa halkaasi geysay, waxaana la leeyahay nidaamyo difaaco culus oo dowladda wadanka Iiraan dhowaantan gacanteeda soo galay ayaa lagu rakibay in badan oo ka mid ah wadanka. Marka Maraykanka iyo diyaaradihiisa droneska iyo kuwa istaraatiijiga halis inay ku jiraan ayaa la warinaya. Hadbaad umahadsantihiin, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.